Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkan Somaliland uu si rasmi ah ugu soo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2015-2016, ayaa waxaa sidoo kale imtixaanaadka shahaadiga uu si habsami loogu soo gabagaboobay magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar. TV-ga caalamiga Star oo booqday dugsiyada kala duwan ee imtixaanaadku ka socday ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar oo isagu kormeer ku kala bixinayay dhammaanba dugsiyada kala duwan ee imtixaanaadku ka socdo. Waxaana gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax uu nooga warbixiyey habka uu ku soo dhammaaday imtixaanaadka shahaadiga guud ahaanba gobolka Saraar.
Maanta oo ah maalin Arbaca, bishuna tahay 1dii bishii lixaad 2016-ka, waxaa soo gebagaboobay imtixaanaadkii haddii la shahaadiga ahaa. Haddaan ahayn guddoomiye waxbarashada gobolka Saraar, waxaa weeyaan gobolkii imtixaankii wuxuu ku dhammaaday si nabadgelya oo jawi degan. Ardaydana waxaan rajeynayaa inay guul wanaagsan gaadhaan oo weliba ay gaadhaan kuwa ugu sarreeya dalka inay ka mid noqdaan oo aan maanta ka qayb gallo insha Allah. Waxaanan leeyahay dhammaan ardayda Somalilandna waan u wada hambalyeynayaa imtixaan gashay, dhammaantoodna guul baan u wada rajeynayaa. Gaar ahaana gobolka Saraar ardayda imtixaanaadkaa gashay waxaan u rajeynayaa guul. Waxaanan leeyahay ardaydaas markaa dhammaysataan iminka haddii lanka leeyahay ardada eer ka baxdana, waxaan leeyahay waa ina haddii lanka tacliinta sii wadataan, idinaan ka caajisin oo aad secondaryada gashaan. Kuwa form fourada ka baxayna waxaan leeyahay iyagana haddii laidinka leeyahay waa inaad jaamacadaha gashaan oo waxbarashada sii wadataan. Wali dhallinyaraad tihiin, jaanis baa haysataan, inaad jaaniskiina ka faa'iidaysataan, meel kale aydinaan u hanqaltaagin, tahriibna aydinaan u hanqaltaagin.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda fasalada afraad ee imtixaanaadku maanta usoo gabagaboobay ayaa TV-ga caalamiga Star dareenkooda wax ka weydiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga oo ah Cabdijibaar Salabaan Cali Awad oo ah arday dhigta dugsiga sare Guutaale Secondary School Caynabo, waxaa maanta halkan ugu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga oo gaar ahaanba ka socday gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankaas wuxuu ahaa imtixaan adag. Waxaan rajeynaynaa wixii karaankayga aan ka shaqaynay, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay na rasiiyo doorkana aanu kaalmaha sare ka galno.
Markaa wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay imtixaamaadka dambe aanay saasoo kale usoo adkayn ee ardayda kasoo yaro khafiifiso. Aad iyo aad halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, kaloo salaamaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Yuusuf Diiriye, ahna ardayda dugsiga sare Guutaale Secondary School oo maanta naga soo gabagabay. Waxaa talo Ilaahay baa mahad, Ilaahay waxaa talo waxaan ka rajaynaynaa inuu kaalmaha sare gallo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Caadid Cali. Waxaan ku noolahay degmada Caynabo, gaar ahaan gobolka Saraar. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Guutaale Secondary School. Waxaana fadhiistay sanadka imtixaamka shahaadiga ee GC-ga ahaa. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa bulshaweynta ku dhaqan Somaliland meel kasta ay joogto, intii nala midka ardaydeeda ah. Waxaan u rajeynayaa dhammaantoodba guul.
Raxiim. Magacaygu waa Saamiye Faarax Cabdi. Wax aad ayaan u faraxsanahay, imtixaankii ayaa ii soo gabagaboobey. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashada iyo macalimiintayadii aadka u sharafta badnaa, dadkayga aad noola soo dadaalay ee heerkaana soo gaarsiiyey.
Magacayga waa Nuur Yuusuf Muuse, kana mid ah ardayda dugsiga. Insha Allah imtixaankii waanu galnay, laakiin se waxaan rajaynaynaa inaanu E ku baasno.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.